War deg deg ah: muddo kadib gacanta ciidamada qaranka ayay dib u soo gashay degmada Masjid Cali Guduud, gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaabkii halkaasi joogo laga ceeriyey. Howlgallo xoogana iminka soconaya deegaano dhowr ah oo maanta kaliya Shabaab lagala wareegay Shabeellaha Dhexe. Shabaab way sii macasalaameyneysaa, deegaano kale ay ku sii siqayaan. Halkee iyo aadeen Shabaabkii ka cararay degmada Masjid Cali Guduud, sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan? Warar kugu dambeeyey waxaa ka cusub maanta Shabeellaha Dhexe ayaan kuusoo gudbi doonaa, balse marka hore muuqaalka laagdhi sii shargaray oo la wadaag saaxiibada, nagula soo biir wixii aragtay qaybtiisa commentiga. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warinaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka maqneed gacanta ciidamada dowladda iyo sidoo kale oo kuwa xaqudirika deegaanka, kadib markii Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen. Ciidamada oo ka ruqaansaday deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si buuxda waxay ula wareegeen deegaanka Geelgub oo hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Halkaasina howlgallo dhowr jiya ay ciidamadu ku qaadeen. Ugu dambeyn waxaa u suura gashay in halkaasi la wareegaan, gacantayna ku dhigaan ciidamada, iminkana ay ku damaashaadayaan gudaha degmada Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaanka Geelgub. Ciidamada ayaa waxay tilmaameen inta aysan la wareegi hor inay la kulmeen dagaal kooban oo halkaasi kula galeen xubnihii Shabaabka, balse ugu dambeyntii halkaasi ciidamada ku awood badneed gacantiina ku dhigeen Shabaabka halkaasi laga ceeri. Sidoo kale dagaalka waxaa ka horreeya duqeymo dhanka cirka ah oo diyaaradaha dagaalka ay aagga Masjid Cali Guduud ka geysteen. Ugu dambeyntiina halkaas Shabaab looga saaray, godadkii difaacyo ay ku lahaayeenna laga gubay, dhowr gantaal lagu furay. Intaa wixii ka dambeeyeen ciidamada huwanta ah oo dhanka infantryga ku socdo ayaa gudaha u galay, iska caabi yar oo kooban ay la galeenna Shabaab halkaas oo iska careen. Ciidamada dowladda waa kuwa deegaankana ayaa si buuxda ula wareegay degmada Masjid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha waxay tilmaameen in iminka halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo mayna baarisa amniga degmada iyo sidoo kale wadooyinka soo galay kuwa ka baxa markaasi lagu xaqiijinayo, si markaasi aysan waxyeela kaga soo gaarin ciidamada iyo shacabkaba miinooyinka Al-Shabaab ay ku aasaan wadooyinka iyo sidoo kale gudaha degmada Masjid Cali Guduud, maadaama Shabaab ay cayeyseen meelaha ay ka baxayaan ama meelaha ay rabaan in markaasi ay ka cabsanayaan in lagala wareego, inay miinooyin ka buuxiyaan wadooyinka iyo sidoo kale gudaha magaalada markaasi ay ka baxayaan, si markaas ugu dhibaateeyaan shacabka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Shabaab oo aan waxba xooga ka haynin ayaa mar qura ka war helay duqeyn dhanka cirka ah iyo sidoo kale ciidamo dudaya oo gudaha degmada Masjid Cali ku sugan. Halkaasina waxay keentay in ciidamadu ay si awooda Shabaabka kaga saaraan. Xubnihii Shabaabka ayaa halkaa isaga cararay, iyagoo dhankan iyo sidoo kale afar tuulo aaday, si markaasi ay kaga badbaadaan duulaanka maalmahan ku soconaya ee gobolka Shabeellaha Dhexe mar ka soconaya. Dowladda Soomaaliya oo war kooban ka soo saartay la wareegidda Cali Guduud sidoo kale Goolgub ayaa waxay sheegtay in ciidamada qaranka si buux ula wareegeen, howlgallo kala duwan halka ay ka wadaan, faahfaahinta guudna dib markaas ay kasoo sheegi doonto dowladda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellaha Dhexe maalmahan waxaa ka soconaya howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Maantana marba haddii Cali Guduud lagala wareegay Shabaab, waayahan waxay wey doonaan deegaano iyo degmooyin kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, waxaana soo dhammaanaya waayahooda gobolkaasi ay muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo laabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa xaqudirka deegaanka oo garab keenaya diyaaradaha dagaalka, ciidamada cirka iyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qarankana. Saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ayay gaareen. La wareegidda Cali Guduudna waxay muhiimada istiraatiiji u leedahay markii loo eego isku socodka gobolada Shabeellaha Dhexe ilaa isoo kale Galguduud Bari, maadaama Cali Guduud ay u tahay meel muhiim ah. Al-Shabaab markii halkaasi la wareegeyna gaadiidku waxay mari jireen oo xitaa dadweynaha dhakan iyo sidoo kale deexda. Ugu dambeynsa maanta wixii ka dambeeya Cali Guduud ay mari doonaan wadadan tooska ah, si markaasi marba haddii laga saaray Shabaabkii ku sugnaa degmada Masjid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ahaatee, ciidamo howlgallo kala duwan halka ka wadaan, waxyaabihii markaasi kasoo baxan dib ayaan kasoo sheegi doona, ayay dhaheen ciidamada xoogga ee la wareegay degmada Masjid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirka deegaanka ayaa sare u qaaday maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ka dhanka Shabaab, waxaana lagala wareegay deegaano badan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, sidoo kale kuwa dhaco soodintay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Maantana Cali Gaduud, Geelgub iyo deegaano kale ayaa laga faramoojiyey gacanta dowladdana markaa dib ugu soo laabtay. Aadan Yabaal ayay xoogga isugu geeyeen.
Iyo deegaano kale gobolka Hiiraan dhaca, laakiin cashir ayaa loo dhigayaa. Maalimo maalinta ka dambeysana guulo hordhaca ayaa laga gaaraya dhanka Shabaab, oo ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirinka deegaanka ayaa guulo marmar ka dambeysa ka gaaraya, iyagoo garab keenaya hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale ciidamada cirka oo dhanka hawada ka taageeraya ciidamada oo ka barbar dagaalamaya. Haddaba waxaybay kasoo gala howlgala ka soconaya Cali Gaduud. Wararkeena barnaamijyada dambe idin kuusoo gubi doona haddii ebuuna qadara. Muuqaalka laag dhasay, share garo, laag saaxiibana ula soo biir, ha anba nala joog. Muuqaal laag saarada aad umahadsantaha.